Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadiisu si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalo madaxda gobolka Tigree ee Makale. Sheegashada taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaan cid madax bannaan oo xaqiijisay ilaa haatan aanay jirin. Dhankooda, xoogaga Tigree ayaa iyaguna ka falceliyey hadalkaasi uu shaaciyey taliyuhu. Mar sii horraysay ayaa hogaamiyaha xoogaga fallaagada ee gobolka Tigree waxa ay sheegeen in ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen guluf ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada caasimadda gobolkaasi oo ah ee Makale. Hogaamiyaha xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa fariin taleefan oo qoraal ah waxa uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo u sheegay in caasimadda Makale duqayn culusi ku socoto. Warbaahinta BBC-da ayaa waxa ay warinaysaa in afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha, Billene Seyoum, ay sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay duqaynin goobaha rayidka ah. Waxaanay afhayeenku intaasi ku dartay in badqabka dadka rayidka ah ee reer Itoobiya ee ku nool Makale, waa caasimadda gobolka Tigreega, ee ay tahay arrin mudnaan u leh xukuumadda federaalka Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF-ta Debretsion ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea iyaguna ay weerareen xeryo qaxoonti oo ku yaala gobolka Tigray, si buu yidhi ay u qabqabtaan qaxoonti hore uga soo qaxay Eritrea. Wakaaladda wararka ee Reuters umay suurtagelin inay wax jawaaba ka hesho xukuumadda Eritrea oo ku saabsan eedayntaasi uu soo jeediyey Debretsion. Eedaymaha ay isku jeedinayaan dhinacyadani ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama khadadka internetka iyo taleefanku ay ka go'an yihiin deegaankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.